Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay maanta inaan halka uga mahadceliyo dhammaan nufuuddii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabaddii caleemasaarka ahayd ee ka dhacday 25-ka Janawari magaalada Garowe. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday oo uu ka mid ahaa Prime Minister ku-xigeenka Saalax Jaamac. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka soo qayb galay caleemasaarka iyagoo wufuuddoodii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wufuuddii ka kala timid wadamada Jabuuti, Kenya iyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii iyo saaxiibadii ka kala yimid Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda ee u yimid munaasabaddan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan uga mahad celiyo dadka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Garowe, sidii diiranayd ay u soo dhoweeyeen dadweynihii iyo dadkii iyo madaxdii iyo wufuuddii kala duwaneed ee magaalada timid muddadii ay joogeen. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa ciidamadii nabadgelyada sugayay iyo dhammaan howlwadeennadii guddigii qabanqaabada iyo howlwadeennadii la shaqaynayay oo runtii si sharaf iyo milge ku jirta u soo dhoweeyey dadweynihii iyo madaxdii iyo dadkii kala duwanaa ee u yimid munaasabadda. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa isimadii dhaqanka, waxgaradka reer Puntland iyo dhammaan sidoo kale dhaqankii ka soo qaybgalay munaasabadda ee iyagana nooga yimid deegaanada ka baxsan Puntland. Intiba waxa ay runtii mudan yihiin sharaf iyo mahadnaq. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo magaca runtii dadka reer Puntlandba, waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee munaasabadaas noogu dhacday iyo sida mugga iyo miisaan kale looga soo qayb galay. Inkastoo munaasabad caleemasaar ahayd, haddana waxaa ka dhashay fursado dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed isu yimid ay ku sheekaystaan, uga wada hadlaan masaalixda dalka guud ahaan iyo midda gaarka ah ee gobolka Geeska Afrika iyo midda gaarka ah ee dadka Soomaalida intaba. Runtii wufuuddii kala duwaneed ee ka timid falanqayn iyo xog isweydaarsi fara badan ayaa ka dhacday. Waxaa ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhoweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib, waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah.
Waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajeynayno guul, oo aan u rajeynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay maanta inaan halka uga mahadceliyo dhammaan nufuuddii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay munaasabaddii caleemasaarka ahayd ee ka dhacday 25-ka Janawari magaalada Garowe. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday oo uu ka mid ahaa Prime Minister ku-xigeenka Saalax Jaamac. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka soo qayb galay caleemasaarka iyagoo wufuuddoodii. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wufuuddii ka kala timid wadamada Jabuuti, Kenya iyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan dadweynihii iyo saaxiibadii ka kala yimid Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda ee u yimid munaasabaddan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan uga mahadceliyo dadka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Garowe, sidii diiranayd ay u soo dhoweeyeen dadweynihii iyo dadkii iyo madaxdii iyo wufuuddii kala duwaneed ee magaalada timid muddadii ay joogeen. Waxaan si gaar uga mahadcelinayaa ciidamadii nabadgelyada sugayay iyo dhammaan howlwadeennadii guddigii qabanqaabada iyo howlwadeennadii la shaqaynayay oo runtii si sharaf iyo milge ku jirta u soo dhoweeyey dadweynihii iyo madaxdii iyo dadkii kala duwanaa ee u yimid munaasabadda. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa isimadii dhaqanka, waxgaradka reer Puntland iyo dhammaan sidoo kale dhaqankii ka soo qaybgalay munaasabadda ee iyagana nooga yimid deegaanada ka baxsan Puntland. Intaba waxa ay runtii mudan yihiin sharaf iyo mahadnaq. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo magaca runtii dadka reer Puntlandba, waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee munaasabadaas noogu dhacday iyo sida mugga iyo miisaan kale looga soo qayb galay. Inkastoo munaasabad caleemasaar ahayd, haddana waxaa ka dhashay fursado dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed isu yimid ay ku sheekaystaan, uga wada hadlaan masaalixda dalka guud ahaan iyo midda gaarka ah ee gobolka Geeska Afrika iyo midda gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed intaba. Runtii wufuuddii kala duwaneed ee ka timid falanqayn iyo xog isweydaarsi fara badan ayaa ka dhacday. Waxaa ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhoweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib, waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garow uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajeynayno guul, oo aan u rajeynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.